شاهد، هذا الرجل حاول فتح قبر الرسول محمد.
Ninkani aad u jeedaan wuxuu isku dayayaa inuu furo qabriga rasuulka Alleh ee Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, si uu u sawiro jirkiisa sharafta leh, balse waxa dhacay ayaa kaa yaabin doona. Warbixintan waxaa markaasi baahiyey mid ka mid ah kanaalada ugu waaweyn ee ka hadla qisooyinka iyo sheekooyinka la xiriira Maka iyo Madiina. Ma rumaysan doonteed waxaa laga helay agagaarka qabriga, mucjiso aada u weyn, subxaan Allah. Laakiin kahor intaanu guda gelin qisadeenna, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Hana hilmaamin inaad ku salido nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aan gudagalno. Qisadu waxay ka bilaabanaysaa gudaha masjidka nebiga ee Madiina, halkaasi uu ku aasan yahay kan ugu kheyrka badan khalqiga Alleh ee Nebi Maxameda. Halkaas ayuu mid ka mid a shaqaalaha masjidka nebiga isku dayay inuu furo qabriga rasuulka saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo kadib. Yaab weyn ayaa dhacay. Ninkani waxaa la ohan jiray Maxamed bin Yaziida, wuxuuna ka shaqayn jiray masjidka nebiga nadiifin iyo si lamida hagaajin. Laakiin habeen ka mid a ayuu go'aansaday fal aad u weyn oo aan cidno ku dhiiran, kaasoo ahaa inuu furo qabriga rasuulka. Ujeeddadiisu waxay ka weyneyd intaasi. Wuxuu doonayay inuu sawiro jirka sharafta leh si uu u hubiyo hadalka la yidhaahdo "dhulka ma cuno jirka ambiyada", oo uu wariyey kitaabka Abi Daa'uud oo ay seexeen culamo badan sida Imaam Annawaawi iyo sidoo kale Imaam Al Albani. Si uu hubiyo werintaasi islamarkaana ugu jawaabo su-aalaha maskaxdiisa ku wareegaya ayuu u sameeyey falkan. Wuxuu sugayey ilaa uu ka hubiyo in ay seexdeen dhammaan shaqaalaha saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo kadib. Markii uu hubiyey in goobta ay degan tahay ayuu qaatay faas, si dhuumasho leh ayuuna u galay qolka nebiga, halkaasi oo lagu aasay kan ugu kheyrka badan biniaadamka. Wuu u sii dhowaaday, wuxuuna faaskii ku jeediyey halka uu yaalo jirka daahirka ah. Dabadeedna wuxuu bilaabay qodista. Laakiin garaacii labaad ee faaska ayay wax maskaxdiisa ka baxsan dhaceenna. Maxamed bin Yasiida wuxuu dareemay wareer la yaab leh, dhulkiina wuxuu u muuqday mid la wareegaya. Ilbiriqsi gudahood ayuu si lama filaana dhulka ugu dhacay isagoo miir beelay. Waxay ahayd qubad ka timid Alle oo islamarkiiba joojisay ujeedooyinkiisii dembiga ahaydda. Saaxiibkiisii Cabdulhaadi oo meel u dhow jiifay ayaa ku toosay isagoo ka baqaya codka garaaca. Wuxuu ka orday dhanka codka, halkaasi uu ku arkay wax uu aad uga argagaxay. Isagoo baqdin la gariiraya ayuu ku soo orday saaxiibadiisa, wuxuuna ku yidhi: "Arrin weyn baa dhacday, kaalaya oo arka waxa ka dhacay qolka rasuulka Alle." Markay dhammaantood yimaadeenne, waxay hortooda ku arkeen Maxamed bin Yasiid oo dhulka yaalla oo aan dhaqaaqaynin, faaskiina agtiisa yaalla oo gudaha rawdada. Dhammaantood waa ay la yaabeen, sidee qof qalbigiisa iimaan ku jiro ugu dhiiran karaa in uu ku xadgudbo xurmada nebi ka mid ah ambiyada Alle? Laakiin waxaa kasii yaabiyey waxay ahaayeen qiraalada Maxamed bin Yasiid markii uu miirka soo helay. Markii uu toosay wuxuu bilaabay inuu si kulul u ooyo, wuxuuna yidhi isagoo ka buuxan qoomamo: "Waxaan keliya doonayay inaan arko rasuulka aan jeclahay, muddo dheer ayaana ku hamin jiray arrintan. Tani ma ahayn markii ugu horreysay, horey ayaan isugu dayay inaan furo qabriga, balse mar kasta oo aan u dhowaado qolka isla sidan oo kale ayaan u miirbeellaa, wax ayaan iga hor istaagaya." Saaxiibadiisii waxay isku dayeen inay dejiyaan, dabadeedna si adag ayay ugu yidhaahdeen: "Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay in xitaa la fiiriyo dadka nool adigoon ogolaasho ka haysan. Sidee ayaad ugu dhiiran kartaa inaad qodo qabriga rasuulka Alle?" Waxay ugu digeen arrinkan oo ay u sheegeen in haddii mar kale uu isku dayo ay mas-uuliyiinta ka sareeya u gudbin doonaan. Dhacdadan la yaabka leh ma ahayn tan keliya ee noocan ah. Waxaa jiray isku dayo kale oo lagu doonayay in lagu qodo qabriga Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah waxay dhaceen xilli dambe, qaar kalene lama shaacin ilaa iyo sannado kadib. Iskudaygii ugu caansanaana wuxuu dhacay bilowgii qarnigii shanaad ee hijriga, xilligii dowladdii Faadimiyiinta. Ninkii ka dambeeyena wuxuu ahaa Alxaakim al Cubeydi, taliyihii Masar, kaasoo doonayey inuu u raro jirka rasuulka iyo saxaabadiisa gudaha dalka Masar, isagoo rumaysnaa in muslimiinta markaasi usoo hijreen doonaan Masar halkii ay ka tegi lahaayeen Maka iyo Madiina. Faa'iidada uu watana waxay ahayd keliya in qasnadiisa dhaqaale ay ku dhacaan. Wuxuu u diray ciidan ku wajahan Madiina oo uu hogaaminaya Abuufatuux, laakiin Allah ayaa dabin u dhigay. Markii ciidanku ay gaareen masjidka nebiga, reer Madiina way ogaadeen niyadooda xunna. Dhammaadka maalintaas Alla wuxuu ku soo diray dabeel aad u xoog badan oo qaaday geelii iyo fardihii, dhammaantoodna way halaagsameen. Iskudagii labaadna wuxuu sidoo kale dhacay xilligii Alxaakim al Cubeydi. Wuxuu mar kale diray rag si ay u soo xadaan jirka sharafta leh. Raggaasi waxay iibsadeen guri ku dheggan masjidka nebiga, waxayna bilaabeen inay qodaan marin qarsoon oo dhulka hoostiisa ah oo si toos u gaaraya qabriga sharafta leh. Markii ay ku dhowaadeen yoolkoodii, si lama filaan ah ayay u arkeen iftiin aad u weyn, waxayna maqleen cod dhawaaqaya.
Nebigiina ayaa halkan lagu qodayaa. Dadkii ayaa guryahoodii kasoo wada baxay iyagoo argagaxsan ilaa ay ogaadeen marinka dhulka hoostiisa. Markaas ayay si deg deg ah u dileen raggii falka waday. Taariikhduna waxay mar kale qortay in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay ilaaliyaha qabriga nebiga. Iskudagii saddexaadna wuxuu dhacay sanadkii 557 Hijri, xilligii Suldaan Nuurudiin Alzangi. Tani waa mid ka mid ah qisooyinka ugu yaabka badan ee ku qoran buugaagta taariikhda, gaar ahaan buugga Al-Bidaaya Wanihaaya. Maalin ayuu Suldaan Kariyo ku arkay Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo fartiisa ku fiiqaya laba nin oo timo cad kuna leh, "Iga badbaadi labada nin ee timaha cad." Suldaankii isagoo argagaxsan ayuu toosay, wuu soo weyse qaatay, waa uu tukaday, dabadeedna mar kale ayuu seexday. Laakiin riyadu waa ay ku soo noqotay in ka badan 3 habeen, sida lagu qoray buugga Al-Bidaaya Wanihaaya. Haddaba isagoo aan ka labalabeyn ayuu Suldaan Nuurudiin u safray gudaha Madiina, isaga iyo si lamid ah wasiirkiisii Jamaaludiin. Markii ay gaareen Madiina, wuxuu ku dhawaaqay in uu u yimid booqashada nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatay, iyo in sadaqo uu qaybinayo. Wuxuu isugu keenay dhammaan dadkii Madiina, isagoo mid mid wejiyadooda u eegaya, raadinayana labada nin ee timaha caddaa ee riyada markaasi uu ku arkay, balse ma uusan helin. Wuxuu weydiiyey, "Ma jiraa qof aan imaanin halkan?" Waxay ku jawaabeen, "Haa, waxaa jira laba nin oo reer Maqrib ah oo aan qaadan sadaqada, islamarkaana lagu yaqaano wanaagga." Suldaankii waa uu farxay, wuxuuna dalbaday in loo tilmaamo gurigooda. Markii loo tilmaamay, wuxuu aaday halkii ay degnaayeen. Haddaba markii uu galo gurigooda oo ku dhegnaa qolka nebiga, wuxuu bilaabay baaritaan. Wuxuu arkay in guriga lagu daboolay coos iyo sidoo kale xaasha. Markii uu ka qaaday cooskii iyo xaashkiina, wuxuu guriga hoostiisii ka helay marin dhulka hoostiisa ah oo ka imaanaya guriga kuna wajahan qabriga nebigeenna, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dadkii waa argagaxeen. Suldaankiina wuxuu si adag u ciqaabay labadii nin ilaa ay ka qirteen in Masiixiyiin ay ahaayeenna, islamarkaana ay soo direen qolo kale oo Masiixiyiin ah iyagoo la socday xujayadii Maqriba, islamarkaana ay siiyeen lacag badan si ay usoo xadaan jirka nebiga. Markii ay qirteen labada nin arrinkaasina, Suldaan Nuurudiin waa uu ooyey isagoo ku mahadnaqaya Alla oo u doortay inuu difaaco nebigiisa. Dabadeedna wuxuu amar ku bixiyey in labada nin isla markiiba la dilo.